Tartankani oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ku tartami doona kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Tartankani ayaa mas-uuliyiinta jaamacaddu uga gol leeyihiin sida uu qayb uga qaadan lahaa isdhexgalka ardayda. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda iyagoo soo qabanqaabiyey tartankaasi. Waxaanay ka warrameen tartankani iyo ahmiyadda uu u leeyahay ardayda ka qayb qaadanaysa.
Waxaanu dhallinyarada ku wacyigelinaynaa kubaddu waa barcad iyo bermadow, waa la kala badiyaa, fakaluunbaa soo bixi doona koobka qaadan doona. Inaa akhlaaqda iyo nidaamka iyo shuruucda u taalla ciyaaraha ilaalisaan mar walba.
Ujeeddada aan u qabannay koobkani waxa weeye, maadaama ay ardaydu marka ay jaamacadda joogaan ay kuliyaad kala duwan iyo xiisas kala duwan ay ku mashquulsan yihiin, is aragooga iyo mataqaanaa isdhexgalkooguna dabcan uu waxbarashadaa ku eegyahay. Markaa in koobkan ay noqoto fursad ay isku arkaan.
Waxaan ahay madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaan ugu mahadnaqayaa stadiumka ay sida hagarla'aanta ah noo siiyeen iyo sida hagarla'aanta ah ay noola shaqaynayaan ee ay noogu ballan qaadeen bilowga ilaa dhammaadka ciyaarta inaanay naga maqnaanahayn.
Magacaygu waa Cabdirashiid Yuusuf Kaaxnuug, madaxa xafiiska imtixaanaadka Jaamacadda Hargeysa. Maanta waxaa farxad noo ah annaga oo bilaabayna wareeggii u dhexeeyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaannu rajaynaynaa in ciyaaro fiican oo hufan oo nadiif ah oo dalka oo dhan u noqon doona wax lagu daydo inay halkan ka dhici doonaan.
Maadaama aad tihiin ardayda jaamacadaha, in halkan laydinkaga barto akhlaaq wanaagsan, xirfad wanaagsan oo ka sarraysa dadkii caadigahaa ee ciyaari jiray. Waxaan kaloo halkan jaamacadda uga sheegayaa, waxaanu doonaynaa markaynu sidaa u wada wadno roonka jaamacaduhu u dhammaado, mid jaamacadaha kale gudahooda. Tanu iminka waxa weeyaan Hargeysa University gudaheeda ay ciyaaraysay, mid kaloo jaamacadaha oo weliba tiimanka one-ka iyo two-ga soo gala intaynu ururino aynu mar wada qabanno.